Mas-uuliyiinta xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa maanta si rasmiya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uga bilaabay diiwaangelinta kooxaha iyo sidoo kale ciyaartoyda, iyagoona shaaciyey xilliga rasmiga ee uu bilaabmayo tartanka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo loo qabtay shaacinta isku aadka kooxahan ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, waxaanay sharaxaad dheer ka bixiyeen qaabka loo qabanayo tartankan.
Kadib maanta waxaanu isugu nimi, sidaynu wada ogsoonnahay, waxa weeye qorituurkii tartanka naadiyada horyaalka ee gobolka Togdheer, oo aynu maanta qorituurkiisii kaalkan ku samayn doonno insha Allahu tacaala, iyadoo ay nala joogto wafdi ballaadhan oo hogaaminaya agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Somaliland. Waxaa kaloo iyaduna aynu halkan maanta ku bilaabi doonnaa diiwaangelinta naadiyada, diiwaangelinta ciyaartooyga, oo ay noqon doonto inuu ciyaartooy kasta iska diiwaan geliyo koox keliya. Waxaa iyadana aynu wada ognahay ciyaartooygii hore isaga diiwaangeliyey gobollada arrintoodu inaanay halkan khusaynin, ay maanta loo baahanya ciyaartooyga gobolka Togdheer ee aan diiwaangelin hore gelin inay maanta halkan laga diiwaangelinayo. Sidaynu wada ogsoonnahayna, waxaanu diyaar u ahay inaynu sugno horyaalkii heerka koobaad ee gobolka Togdheer insha Allahu tacaala. Wuxuuna kolley aanu ku talagalku waxa weeye inuu inoo furmo oon bacda doorashada Juun inuu inoo furmo insha Allahu tacaala.
Halkan waxaynu ku daahfuri doonaa horyaalkii gobolka Togdheer say ballanteenuba ahayd. Sidoo kale waxaynu garab wadnaa isdiiwaangelintii in naadi walba aynu iskeed u dhisno, hadday tahay maamulkeeda iyo hadday tahay ciyaartooygeeda. 2 bilood taqriiban wakhti aanu ku qiyaasnay kadib waxa aynu u guuri doonaa system faro iyo indho ciyaartooyda lagu diiwaangeliyo. Diiwaangelinta waxaan kooxaha u sheegayaa 20-ka bisha oo maanta ah ayay inoo furantay. Biidni illah 20-ka bisha dambena waxaan rajaynaynaa inay xidhmi doonto, in aynu May iska dhammayno diiwaangelinta, Juunna aynu horyaalka furno. Waxaa inoo dhimanima waa 2 bilood. Kadibna waxaa la isugu imanayaa Champion Leaguegii, naadiga soo qaada Togdheer iyo ka Hargeysa qaada. Bal waa idinkan mar kasta leh Hargeysa loo xaglinayaaye. Waxaan u malaynayaa madashaasi waxay noqonaysaa madal dee nin waliba awooddiisa iyo tamartiisa iyo xirfadiisa oo runtii soo bandhigi doono.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Yaasiin Caydiid, oo isna halkaa ka hadlay ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan fulinayaan siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu sidoo kale u mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale maamulka telefishinka Sahan.
Sharaf weyn bay noo tahay, farxad weyn bay noo tahay in maanta aynu daah furayno tartankii ugu horreeyey ee horyaal ah ee gobolka Togdheer laga qabanayo. Waa siyaasadda xukuumadda. Annaga roolkaygu waa in la helo garoomadii, waa in la helo kharashkii tartamada maadaama aanay FIFA ka helin, waa in la helo garoomadii, amnigii, waa in la helo sharciyada fulintii la fulin lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka, mulkiilaha iyo madaxda TV-ga Sahan oo ciyaarihii Burco kor u soo qaaday. Waa qayb inaga mid ah. Wax allaaliya waxay ka helaan ma jiraan. Waa arrin publicity ah, waa arrin ay nagu caawiyeen Maxamuud Fantastic, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello iyo dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeennada Sahanna. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa.
Taa waxaan ugu hambalyaynaynaa xiriirka cusub ee kubadda cagta, ugu horeeyo gaadhwadeenka ka yahay mudane Sirfaad, gudoomiyaha waaxda ciyaaraha.
Waxaan ka qayb ahay guddida dhallinyarada gacanta ku haysa garoonka labaad ee magaalada Burco. Gabagabuu ku dhow yahay. Kolley waxaan u sheegayaa xiriirka kubadda cagta iyo wasaaraddaba inay Burco yeelan doonto laba garoon oo cagaaran oo u sahli doona in tartamo badan lagu qabto insha Allahu tacala. Wada hoos keenaynaa. Waxaa laga yaabaa inuu 21 inoo dhammaado insha Allahu tacaala.
Maareeyaha wakaalada biyaha Burco, Injineer Cabdixakiin Maxamed Maxamuud Faarax, ayaa isna goobta kaga dhawaaqay inuu qaadan doono koox ku ciyaari doonta magaca wakaalada biyaha Burco. Dhanka kale, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa isna u mahadnaqay mas-uuliyiinta xidhiidhka iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Nagu soo beegmay ee naloo gartay waanu qaadanay saa ay sheegeen shardi, laakiin shuruudo badan baan ku xidhaynaadoo hadhow markaynu xaggeena isla tagnaa waynu analysis ku samaynaynaaye. Ciddii ay shuruudaha buuxin weydaan waanu ka dhex aragno qof qof, waanu iska celinaynaa. Waayo anagu hay'ad madax bannaan baanu nahay, waanu iska celinaynaa. Waxaan oranaa nama anfaco hebel iyo hebel iyo hebel nama anfacaan. Marka waxaa loo baahan yahay isku duubnaan, fiicnaan, dhaqan suuban. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa bahda sportska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kuwa gobolka Togdheer sida fiican ee howlkarnimada leh ay isaga xil saareen hawshii naadiyada ama berigii dhowti soconaysa fiicnayd ee lifeka ahayd ee tibinta ahayd ee quruxda badnayd.
Ilaahay baa mahadle marka hore. Allah ina soo waafajiyey innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna, inaan maanta daah furanno tartankii horyaalka heerka koowaad qorituurkiisii. Allahaas ayaan u mahad celinaynaa. Maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha afraad 2021. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda isboortiga qaybaheeda kala duwan, hadday tahay heer qaran iyo heer gobol, oo runtii hirgelisay siyaasaddii ama bolosigii maxay teenay u yaalay xukuumaddan uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, oo ah dhallinyarada in kor loo soo qaado, hadday noqoto shaqo abuur iyo hadday noqoto dhanka isboortiga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan leenahay dowrkiina baad qaadateen, jazaakum Allahu khayran. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa TV-ga Sahan oo runtii isaguna saaxiib dhow la noqday isboortiga ee gobolka Togdheer.
Gebagabadii waxaa halkaa hab casriga loogu qori tuuray sideed kooxood oo ah heerka koowaad ee kubadda cagta ee gobolka Togdheer, waxaana uu noqonayaa tartankani kii ugu horreeyey noociisa ee ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland u qabato kooxaha heerka koowaad ee guud ahaan dalka. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.